Banaanbax ay soo qabanqaabiyeen xubno siyaasiyiina oo qaarkood xiriir ka qabta Hirshabeelle oo lagu taageersanaa madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa banaanbaxaas is-hortaagay booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan taliska booliiska ee qaybta gobolka. Sababtu may sheegin oo rasmi ah, laakiin waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay u joojiyeen in aan lagu soo wargelin maamulka gobolka, kan degmada Hirshabeelle iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka, sabab la xiriirta arrintaasina loo baajiyey. Laakiin warar kale ayaa sheegaya in sababta loo baajiyey ay ahayd khilaaf siyaasadeed oo dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle soo kala dhex galay. Amarka joojintana waxaa bixiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Mahad Alle oon caawa la hadla ayaan weydiiyey wixii ay ku qoonsadeen banaanbixii nabadeed ee maanta ka dhici lahaa Beledweyne.
Walaal, maanta Beledweyne waxaan banaanbax waa la yaqaanaa, banaanbax waa sharci, sifo sharciyaana loo maraa. Wadankana wadan xukuumada ku jirto, dowlada ku jirto, amni ka jira waay. Ma loo baahna in shoob bare iyo magaaladan gubaa iyo waa tuuriyeyna iyo ciyaal kalaan keenaa in la yidhaha maahan. Si habaa loo maraa, dadku afkaartooda ay ku dhiibtaan, ogolaasha maamulka laga helaa. Xilli waxaa lagu jiraa kala guura oo muxuu aad ogtiin amnigu inuu khatar yahay. Waxyaabo kaleeto oo annaga noo qarsanoo ka hortegaynayna waaba jiraan. Marka banaanbaxaan dariiqiisii lasoo marinin oo amnigu uusan ogeyn oo maamulka degmadu ogeyn oo kan gobolku ogeyn oon dowlad goboleedka Hirshabeelle ogeyn oo 8 saac inta lagu dhuuntay guri laga abaabula, kaas mudaaharaad annagu uma naqaano. Sababtan ugu hortagna sababtaas waa.
Yaa abaabulayay?
Waxaa abaabulayay dad oo muxuu ahaa weliba aadaan uga xumaa, dad mas-uuliyiina oo gobolkan mas-uuliyad ka soo qabtay oo muxuu ahaa ayaguba shalay annaga amarna siinayo dhahayay ciddii aan soo marin nidaamka amnigu waxaa ka qabtana lahaa, ayaa hadda inta qorshaha sameeya guri isugu tagaa sameeyey.
Yaa weye dadka ayaa ka mid a?
Gudoomiyihii horeetee gobolka Hiiraan Caraala ka mid a, asagaana horkacayo wadi.
Banaanbaxa ujeedada laga lahaa muxuu ahaa, mudane taliya?
Waxay laga lahaa waxay ku sheegi lahaayeenba anagu ujeeda lalaga leeyahay haddii naloo sheegi lahay oo amniga lasoo gaarsiin lahaa, maamulka lasoo geeri lahaa, inta laga maqnaasuqoodo ama waa macquul la dhihi lahaa oo loo fasixi lahaa ama macquul maahaba la dhihi lahaa. Mid maba oginahan kulaana annaga anagoo beledka joogno amnigi iyo banaanbaxanan ogeyn oo ciidamada ogeynin oo guddiga amniga ogeyn oo maamul degmiya mid gobol ogeyn oo dowladda Hirshabelle ogeyn oo dowladda Soomaaliya ogeyn oo nin guri calweysinkii lagu abaabulo. Sidaas waxay caddaynaysaa inay waxaasu ahaayeen wax oo macno kale laga watay, macnihii kalena khataray keeni kareen, waana ka hortagna waa diid.
Haddii dadku ay dhiganayaan banaanbax nabadeed oo aanay dhibaato samaynayn, ma qasab baa in idinla yimaado?
Baaba.
Hay.
Haddaan ka hadlayno xilligii nidaam darrada ahaa ee 91-dii kasoo bilowday ilaa xilligii dowladda la aasaasay intuu udhaxayso nin walba masaartiisa ku oodanayay, siduu rabana geedka taashka ugu dhufanayay, haddii aan ka hadlayno waa macno kale. Haddaan had dowlo oo maamul oo soomaalinimo ka hadlayno, ummad meel degan ayaa iyo degmo iyo gobol iyo maamul iyo dowlad goboleed iyo dowlad dhexa intaba waa jiraan. Marka waxaa la yidhi haddii waraaba hadduu dar alla qabo weylahow la daaqi lahaa ayaa la yidhi. Haddii dar alla la qabo banaanbax waa la ogol yahay oo boorarkiisa isdooqnidiisa lasoo bandhigaa oo muraadka laga leeya lasoo dadka afkaartooda ku gudbiyaan. Maxaa naloogu sheegi waayo? Aan dusha ka ilaalino, aan ammaanka la soconno, aan dadka ka banaanbaxa isu u yimiday goobta ammaankooda aan qabana.
Laakiin taliya waa qaar ka mida waan la hadalna dadkii maanta aad baajiseen, is hortaagteen. Waxa ay qireen inay la hadleen maamulka, loo ogolaaday weliba banaanbaxa waa mid nabadeed. Madaxweynaha Soomaaliya hadal uu yidhi lagu taageersanaa. Ma loo qaadan karayaa in idinku aad diideen iyadoo codsi idin yimid oo ujeeddo siyaasadeed ay ka dambayso?
Aad baan arrintaas ayadaa uga xuma, adeer. Dowladda annagaa u shaqaynayna, annagaa ammaanka noo dirsatay, annagaa maamula, annagaa dowlad ah. Hadda maamulka annagaa hayna, amnigaan nahay, maamulaa jira, dowlad goboleeda jira, dowladda dhexa dowladda Hirshabeelle hoos tagtaa. Sabab aan dowladda iyo madaxweynaha qaranka ee dalka uga hor imaan karno oo taageero asaga la taageera aan u diidi karnaa ma jirto. Laakiin dowladda nafteedu ma hal nin ama laba nin intay soo wacday i banaanbax oo ay la xiriiraysaa.
Ayagu fikirkooda bulshada rabsho kusoo kicinayo oo shalayna aad ogeed inay ayagu dalka xukumayaan, haddana dariiqii diidan.
Hadda adi ma ogtahay in hal nin iyo laba nin ay soo wacdo dowladda?
Taasi wax soconaya ma. Aniga dawladdaa lagu taageerayaa tiri, dawladda annagu aanan ogeyn oo lagu taageeraya tahay. Dawladda annagaa mas-uulka ah weriye. Annaga waxaanan dawladda annagaa inta mas-uul uga dawladda Xamaray joogtaa.
Waaya,
Banaanbaxa Xamar marka la banaanbaxayo dawladda iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka la weydiistaa. Tanuna waa magaalo madaxdii kaleeto oo dowlad goboleed muxuu ahaa gobolka Hiiraan waa. Dawladda nafteeda ayaa marka lagu taageeraya, waa la taageeri jiray, haddeeraa la taageera. Si caadi ha loo soo maamulku ha ogolaadaan, warqad hana la siiyo, ammaankooda ilaaliya, dadkaas waa banaanbaxaan hala yidhaha, okay.
waa mahadsan. Waaya, war aad sheegtay maanta waxaa ku jira inaad tiri waxaan ka cabsi qabnaa in magaalada ay foodada ama banaanbaxaas inay sabab u noqoto in lagu soo dhex dhuunto gawaari qaraxyaa magaaladii soo geli kara ama ku jiraba dad dhibaato geysan karaa ku jira. Maxaa weeye xogta aad tasheen ee ah in magaalada amni darro ay?
Haddeeraan kuu sheegayaa walaalo, magaalada waad la socotaa seetimaankii hadda lasoo dhaafay laba bam oo lagu soo tuuray ciidamo meelo ka hayay gaar habeen madow oo aan qarxin, iyo hal bam oo qarxay oo askarino ku dhintay, askarino ku dhaawacmay, iyo qof rayada oo hadda la dabiibaayo, miduna oo geeriyooday ayaa ka dhacay. Waxaan tuunsanahay in qolada nabaddiidku magaalada ay gaadiid iyo soo geli karaan qaraxyo, maadaama looga soo adkaaday gobollo badan, dagaalna ku socdo, inay muxuu ahaa hab kale oo isticmaali karaan. Annaga oo kasii fikirayno guddiga amnigu fadhiyo si aan magaalada ammaankeeda ku sugi lahayn oo dadkeenu u cabsanayna inay isu yimaadaan, sharciyanna in ummad taaki laysu keeno dalka dhanba ay ka mamnuuc tahay xagga caafimaadka, xataa in banaanbax la yidhaahdo ciyaal iyo muciisi raabsan loo soo dhibay iyo naago fagaara laysugu keeno caafimaadkay khatar ku tahay. Dawladda ayaana amarkaas bixisay, ammaankay khatar ku tahay, ayagaas laysu keeno amnigooda khatar ku ah. Annagu ma ogeyn, waardiyemayno, sababtaan uga hortagnay oon u joojinay waa sababtaas, waana habab sharciya wa.
Warkaaga waxaa ku jirta inaad dhahday haddii nidaam dowladeed oo sax ah la raacayo, banaanbixi maanta dhacay wuxuu ahaa qalad, waana joojinay, amni darro iyo dhibaato ka dhalan kartaana u joojina baa tiri. Maxaa weeye dhibaatada iyo amni darrada hadda u dhiman Hiiraan ee aad rabtay inaad celisaan?
Hiiraan waa amni. Adiga Muqdishoaad joogtaa, Muqdishoy ka amni badan tahay. Intaad gacanta dawladda ku jirtahay inay amni tahayna waad og tahay. Beledweyne waa amni, magaalo madaxyadu waa amni, meelo ay jidgooyooyin ku leeyihiin cadowgu waa jiraa. Amnigaas ayaan gacanta ku haynaynaa, waxa naga dhimana waa kusii soconaa. Dawladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeellena waa iska kaashanayaan sidii amniga loo dhamaystiri lahaa. Annaga naloogama turjumi karo hadda dawladda, annagaa dawladdii wakiil u ah, annagaa ciidana.
Magaalada aad joogtid ee Beledweyne ee mudane taliya, magaalada aad joogtid ee Beledweyne taliya, 1 kilomitir meelna ugama bixi kartid. Afarta jiha meel aad aadi kartaan ma jirto. Shabaabaa idin hareereeyey, baabuurta waddada u gala, mas-uuliyiinta weerara. Amniga aad ku naaloonaysaan ma afarta xaafadood magaalada?
Walaal, aniga barnaamijkii kalamaana ka bixi jiray Kulmiye maaha. Aniga warkaan ku hadlayo war dawladeed waayo. Waxaad iweydiinaysaa mas-uul dawladeedanahay, waxaad iweydiinaysaana amnigaad iga weydiinaysaa. Dalka Soomaaliya xaaladdu ku sugan yahayna waad og tahay. Magaaladan Beledweyne haddii ayna amni lahayn oo aan dawladi joogin, shabaabaa ka tali lahay. Marka ma amnigaad sugi karta aniga inay tiraadid xaq maaha, meel uma bixi karta inay tiraadidna xaq maaha. Dhinacaas xunba waad ka buunbuunisaana, dhinaca san inaad warka ka wadaana fiican. Soomaaliya waxay u baahan tahay in dawladnimo lagu soo dabaalo.
Ma been baa marka taliya?
Allaala waxaan sharciga dawladdu ogolayna annaga ma yeelin.
Taliya, ma been baa in Shabaab magaalada ay ku hareeraysan yihiin oo aadna magaalada lug uga bixi karina?
Waxaad adiga basaa og, annaga ma ogin. Shabaab meelo ay ka joogaan gobolka waa jirtaa, meelo ay nooga dhow yihiin waa jirtaa, ma diidayno. Meelo aysan jooginna waa jirtaa. Waa dad oo dhuumaalaysanaayo oo jidadka iyo galayo Soomaaliya. Qorshe dawladeed ayaana waxaasoo dhan lagu dhamaystiri karaa, waana socoyaa inuu dalka ka socdo, waa ogtahay. Marka waxaa adigu ogtahay, laakiin aniga aanan ogeyn ha weydiinin. Aniga waxaan ogahay nidaamka dawladdu habka ku soconaayo iyo aniga waajibaadkayga isaaran. Waa mahadsantahay.
Nidaam dowladeed oo buuxa oo dhammaystiran miyaa ka jira Hiiraan?
Weli.
Nidaam dowladeed oo dhammaystiran miyaa ka jira Hiiraan?
Walaal gacal, nidaam dawladeed Hiiraan haduuna ka jirna, adiga intaad hadda soo baxdoo timaado nidaam dawladeed kama jira dhe.
Howlaha ciidamada keliya maaha inay Shabaab la dagaalamaan iyo burcad inay ka hortagaan. Waxaa qayb ka ah in dadka ay samata bixiyaan, daadadka iyo fatahaadaha ay wax ka qabtaan.
Haddii nidaam dowladeed iyo awood ciidan oo dhisan ay jirto, magaaladan oo lixdii biloodba mar duleedka laga aadayo, dadkeedu dhibaatada ay wajahayaan, maxaa wax uga qaban weydeen?
Walaal feri, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi haddaan xoog u baahanahay biyaan xoog ka dhiga lahay iyo dabayl iyo waxa. Waxaad la socotaa dowladaha adduunka uga waaweyn ayaa inta biyo kusoo fataheen iyo roobab iyo daadad iyo muxuu ahaa tsunami intii ku kacdaya gobollo dhan la waay. Biyaha fatahada oo Beledweyne ku fataha waa biyo naturaala, waa biyo dabeeciya oo Ilaahay abuuray waayo, oo awood Ilaahay ku socda waayo. Waxayna u baahan yihiin awood aad u fara badan iyo mashaariic weyn oo lagu leexiyo in laga qaxo oo laga baxo oo banaanka looga baxo oo ay ku dhaafaanne waa sharci. Haddeerna waxaad ogaanaysaa magaalada biyahaad aragtaa aa maray, markii horena biyahaad aragtaa maray, maalinta maalinta dambe iska sii fiican tahay. Hadda hawshii laga qabtay waa og tahay, qof inta qofooda wax kusoo gaareenna waa og tahay. Magaalahan dawla ka jirin oo fawda ka jirtana waaba laysaga faa'iidaysa lahaa. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa Beledweyne waa nabad, dawladaa ka jirta, waa xaruntii labaad oo dalka dowlad goboleedka Hirshabelle, waa xaruntii gobolka Hiiraan, nabadaa ka jirta, amniyaa jooga, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed shalay yimid maantana ka baxay, madaxweynihii Hirshabeellaa jooga oo fadhiya, wasiiradiisiiyaa fadhiya, amnigii kalaa fadhiya, annagaa joogna. Marka wararka ah muxuu ahaa dhinaca kale inagu jira aan aniga aada u jeclaa lahaa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambayso, waxaa tahay taliyaha qaybta gobolka keliya booliiska magaalada Beledweyne taliya uma ahayd. Amniga iyo nabadda aad sheegaysa haddayba jirto, Beledweyney ka jirtaa. Gobolka intiisa kale meelna Shabaabaa jooga, meelna maleeshiyaad baa dadkii ku dhibaateeya, meelna waa meel ay ciidamo military joogaan oon booliis laga helin. Waxaa weeye wanaaggaas oo dhanna Beledweyne ka jirtaa keliya, soo maha?
Gobolka Hiiraan wuxuu ka kooban yahay 5 degmo. Magaala madaxda marka laga reebo waa 4 degmo: degmada Matabaan, degmada Maxaas, degmada Buulobarde iyo degmada Jalalaqsi iyo xarunta hadda aan kala hadla, xaruntii gobolka. Afarta magaalo iyo degmooyinba gacanta waxaa ku haya ciidamada amniga qaranka iyo kuwii AMISOM oo wax caawiya. Walaal gacalle, waxa kaleeto oo jiqda ku dhuumaalaysanaya Hiiraan waxay la qabtaa gobolada kaleeto. Howlgalkeediina waa socdaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu siday dalka u xoreyn lahayna way iska kaashanayaan. Nidaamaa socda, ama hordhici karo, waa istiraatiijiyad dowladeed iyo sir ciidan. Maalintay ku habboonaata ayaana laysu furi doonaa. Hadeerna meelo badan in laysu furay dalka waad ka warqabtaa. Marka Hiiraan aniga waxaan ka ahay taliyo qayb booliis, 4 shantii saldhig ee booliis. Wixii meelo kale nooga jira nooga jiraana waa shaqeeyo hayaan, ayagaana la shaqeeya. Waana mahadsan.
Hal magaalo ciidankaaga inta ka baxaa magaalo kale ma u gudbi karaan iyagoo gaadiid saara ama lugeynaya?
Haa, haddaba degmada Matabaanaan tagaa, degmada Maxaasna waa tagaa.
Ma tegi kartaa Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo ma tegi kartaa?
Beledweyne inta ka baxaya anigoo jidka maraaya oo sida hadda aad u sheegaysa haddaan u hadlaan weliba sahay aad u ballaaran wadaan waxaan tegay aniga Buulo Barde. Adiga dhinaca fiican wax ka fiiri, dowladda waxa ka dhiman way ka dhiman yihiin, adna waad ogtahay, wayna ku socotaa. Wixii kalena inay gacanta ku haysa waa ogtahay. Maanta laba daqa waxaad leedahay dhulkaas ma tegi kartaa, inta ma tegi kartaa, inta waa u socdaa, meesha tegaysid ma tegi kartaa aad leedahay, meeshan joogana waa joogaa. Waa mahadsan.